Yarkii markaan is aragnay wuxuu yiri, "Walaalay gacaliso, ani shaqada maxaan kaa faa'iidayaa?" Runtii waxaa ognahay degmada Gurceel inay degan yihiin beelo kala duwan oo bulsho kala duwan ay degan yihiin. Marka laba beelood oo aada caan u ahaa jirto marka degmada qaybtan iyo qaybtan ka kala. Marka wuxuu ugu yiri, "Beel hebelna ma tidi, beel hebelna ma tidi, maxaan kaa faa'iidaya haddaa shaqa ku siiyo?" Runtii arrintaas xanuun bay igu noqotay. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, ana si walaaltinimahan kuu soo raajay, gabar dhalinyaro ah, hadaf kale nolosha ay ku kaaban tahay intaasoo mataqaanaa hooyo iyo dad qaraaba ay ku kaaban yihiin oo inay wax ka bixisa loo la rabaan nahay. Waxaa igala shaqeysaa inaan saa shaqa ku heli lahaa." Wuxuu u yiri, "Waxaan kaa faa'iidaya ma lahan, walaalay, maxaan shaqada ku kala bedelo karnaa?" Ugu dambeyn waxaa dhacday anoo jooga degmadeydii Haa, inuu maalinkii kursiga doorashadiisa dhacday maalin ka dambe inta ii yimaaday, "Wow, ii waran, waa barasho wanaagsan, soo dhawow mar labaad."
Oo xildhibaan ah. Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Codi Podcast. Barnaamijkan ama platformkan waa madalaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta. Waa mid bulshada u yimid, bulshadana ka yimid. Codi Podcast toddobaadkan waxaa marti noogu ah marti aad iyo aad qaali noogu ah, dhalinyaro ah, ka shaqaysa arrimaha horumarinta deegaanka iyo bulshada ku dhex nooshahay. Waa xildhibaan golo deegaan. Intaan markaas idhaahdo waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo xildhibaan golo deegaan Sweden miyaha, Maraykan miyaha, Canada miyaha, dal kale miyaha? Ma ahan, waa xildhibaan golo deegaan ee Galgaduud iyo Mudug, si gaara Gurceel, Xildhibaan Gobsan Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi oo xildhibaan golo deegaan Gurceel ah. Waxay ka shaqaysaa iyada iyo maamulka Gurceel iyo guud ahaan Galmudug horumarka deegaanka, siyaasadda, bulshada, caafimaadka iyo nabadda iyo dhalinyarada. Magaalada Muqdisho ayay joogtaa hadda. Waxaan kula kulmay, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan Codi Podcast. Ila soo dhaweeya Xildhibaan Gobsan. Kusoo dhawo barnaamijkeena, xildhibaan.
Aasin, waa dhowahay, aada u mahadsan tahay, barnaamijkaaga waa ku dhowahay. Runtii sida aad Muqdisho aada iigu soo dhaweyseen oo sharafta badanna waa ugu dhowahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, Aweys Codow.
Waa mahadsan tahay. Farxaday tahay naftirkeyga in Muqdisho aan ku kulanno. Waxaan kaaga mahad celinayaa gabar xildhibaan golo deegaan ah. Tallaabada ku xigta waxaa laga yaabaa xildhibaan federaal ama noqoto, hore usii socoto, maadaama mustaqbal wanaagsan dabcan uu kuu muuqanayo. Bal marka hore, Xildhibaan Gobsan, isla magacaasi Xildhibaan Gobsan federaalka ayaa jirta. Marka magacyada say ku kulanteen, labada magac say ku kulmeen, si kooban, waa kuma Xildhibaan Gobsanta Gaalkacyo, Guriceel cafwan?
Gobson waa gabar dhalinyaro ah ku nool degmada Gurceel, kamid ah maamulka degmada Gurceel, xildhibaanada golaha deegaanka. Magacayga sida saxda ah oo bulshadana iigu taqaano waa magacayga Gobson. Runtii waa ku faraxsanahay inaan gabar kaloo han laho ayadana walaashay ay magacaas leedahay, laakiin aniga ayadana federaalka joogtaa, anaa Galmudug baan jooga. Sidaas aniga marka waxaa la ii dhahaa xildhibaanada Galmudug, yacni Gobsanta Galmudug, sidaas baa la ii dhahaa. Mar kale barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waxaan wareysanaynaa Gobsanta Galmudug ee Guriceel, xildhibaan deegaanka ah, gabar dhalinyaro ah, mutacalimada ayaa tahay. Siyaasadda goormay ku fikirtay, doorashada kursigan iyo xildhibaannimadan iyo seed ku soo gaartay, hadafka usoo gasha maxay ahayd?
Runtii horta mar labaad iyo mar saddexaad oo ku faraxsana inaan maanta deegaankaygii iyo bulshadeydii aan u shaqeynayo, xilna aan u hayo. Aniga yaraanteydii dadka inay hogaamiyaha noqdaan aan jeclahay oo bulsho hogaamiyaan. Ugu dambeynna hadafkayga waa ka dhabeeyey oo maanta ugu dambeyn waxaa noqday bulsho ayaan xasaanadoodii iyo maamulkoodii intaba aan hayaa. Runtii aniga mar dhaxay igu dhalatay inaan noqdo xildhibaan oon kursi aan raadiyo, beelna aan matalo. Maantana aan aaminsanahay inaan kursigaas aan hal beel ku matelin, laakiin aan Soomaaliya oo dhan aan Ku matalo dhalinyaro hadday ahaa lahayd iyo dad danyar intaba aan ku matalo. Maanta gabar Soomaaliyeed aan ahay. Aniga 2023-dii baan kursigan kusoo biiray.
Siyaasadda kusoo biirtay?
Aan siyaasadda kusoo biiray. Intii ku horreysay deegaana u shaqeynayay. Waxaan kamid ahay dhaqaatiirta degmada Gurceel ka shaqeysa, qayb ka mid ahoo kalkaalisooyinka kamid a. Runtii inaan kursigan kusoo biirana waxyaalo badan baa igu dhaliyey. Waxaas waxaa kamid a in hadda ka hor waan xanuunsaday. Anoo xanuunsanaan isbitaal markaan kasoo baxay baan yar u imaaday degmadana markaas ka shaqeynayay. Yarkaasaan waxaan ku dhahay, shaqaan u baahanahay, maadaama mushaarkii anoo cidna curado ahay, mushaarkii aan meesha ka qaadanayana uusan yacni igu filnayn oo nolosheeda uusan kaabaynin. Wuxuu ugu yiri, shaqo way diyaar waaye, shaqadaasna shaqa hadda taagan baa jirta, inaan ka shaqaysanna ay kugu habboon tahay. Sidaas darteed tababar baan lagu siinayaa, ugu dambeyn maalinka Axadda ah waa inaad soo xaadirtaa shaqadaas. Sidii baan yarkii aan isku fahnay, yacni markaasna maamulka uu qayb ka ahaay oo ka mid ahaa. Runtii maalinkii la gaaray xilligii shaqada baan iswacnay, waa isdiyaari yiri, waa ku imaanayaa 2 saac subaxii. Wax isdiyaariyey, yani subaxii shaqaan isku diyaariyey. Hadafkaygii qaybo kamid ahaan rajeynayay inaan dhammaystiro. Nolol cusub oo kalaa ii bilaabatay. Yarkii markaan is aragnay wuxuu yiri, walaalay gacaliso, ani shaqada maxaan kaa faa'iidayaa? Runtii waxaa ognahay degmada Gurceel inay degan yihiin beelo kala duwan oo bulsho kala duwan ay degan yihiin. Marka laba beelood oo aada caan u ahaa jirto marka degmada qaybtan iyo qaybtan ka kala. Marka wuxuu ugu yiri, beel hebelna matid, beel hebelna matid, maxaan kaa faa'iidaya haddaa shaqa ku siiyo? Runtii arrintaas xanuun bay igu noqotay. Waxaan ku dhahay, walaalo, ana si walaaltinimahan kuu soo raajay, gabar dhalinyaro ah, hadaf kale nolosha ay ku kaaban tahay intaasoo mataqaanaa hooyo iyo dad qaraaba ay ku kaaban yihiin oo inay wax ka bixisa loo la rabaan nahay, waxaa igala shaqeysaa inaan saa shaqa ku heli lahaa. Wuxuu ugu yiri, waxaan kaa faa'iidaya ma lahan walaalay, maxaan shaqada ku kala bedelo karnaa? Yacni markaasna sharafkayga aniga wax u dhibaaya. Runtii inaan qaado waayey oo arrintaas xanuun bay igu noqotay. Isla markiina gaarigii ninka waa uga degay. Waxaan raadiyey kursiga hadda aan joogo. Waxaa iiga horreeyay yar xildhibaan ah oo kamid ahaa golaha deegaanka, beeshana ku matalaya. Yarkii Muqdisho soo aaday, agaasimuhu xagga ka helay. Yarkii baan waxaan ku yiri, warniyahow, aawo kursigaad igu matalaysa meeday? Markaas buu ugu yiri, kursigii anigu waa ka tegay, cid hadda u baahan ama haysaa. Sidaas baan kursiga ku raajiyey. Aniga siyaasadda saas baan ugu soo biiray, qaab noocaasa ugu soo biiray.
Gabar qoys halgan adag ku jira, orad u ah, noloshay bilow u tahay, tallaabadii koowaad ee qaaday meeshii rajada uga iftiinta la yidhi maxaan kaa faa'iidaya, way xanuun badan tahay. Maxaa dareentay, Gobsan, maalintii lagu yidhi shaqaan ku siinayaaye maxaa dhankaaga aan kaa faa'iidaya?
Wallaahi horta maalinkaas waxay igu ahayd waxaana weligay maqlinin, qofna uusan igula kicin. Aniga maalinkii arrintaas ugu dhacda waxaan sameyn karay inaan odayaashayda, aabahay, dhalinyarada ila dhalatay, wiilal baa ila dhashay, inaa inta u sheegay u bandhigay iraa, warniyo ninka hebel hebel ahaa intaas igu yiri, in laga qabtaan u baahanahay. Yacni maalinkii waan gar dhiga karay, laakiin taas beddelkeed waxaan ka doorbiday inaan isbaro qofka aan ahay. Yacni qofka aan ahay inaan isbaro iyo meesha aan ka joogo bulshada iyo aniga qaabka aan ahay inaan isbaro. Qof inuu asi iskaa baro waxaa ka fiican, yacni inuu asi ku barto waxaa ka fiican adigu aada isbartid adoon qaab professional isku bari kara. Intaas beddelkeeda waxaan sameeyey kursigaasaan raajay. Ugu dambeyn dhalinyaro, odayaal intaba waa isku xirxirtay. Ani dee gabar deegaankeeda kusoo kortaan ahay, yacni ereyga qabiil la yiraahdo ma xiisay jirin, mana garanaynin. Adeeryaashay kan adeerka labaadaan xitaa garanaynin oonan aqoon gooni isku lahayn, oo dee qof Soomaali oo dhan waxaan aaminsanahay yacni ay u tahay ay tol u wada yihiin. Sidaas darteed maalinkuu intaas igu yiri kursigaan raajay. Ugu dambeyn waxaa dhacday anoo jooga degmadeydii Haa, inuu maalinkii kursiga doorashadiisa dhacday, maalin kadambe intii ii yimaaday Wow, iyo waran, waa barasho wanaagsan, soo dhawow mar labaad.
oo xildhibaana.
Ii wacay oo igu yiri raali noqo, yacni cimaamad iga saaray. Runtii waa ka qaatay, oo markii horena go-aankii aan qaataa wuxuu ahaa inaanan bulshana la wadaagin, qofna aan la wadaagin. Waxaana ogsoonahay taas iyo mid kasii badan inay gabdho Soomaaliyeed ku nool yihiin. Gabdho waxaa la yidhahdaa waa iska caqabada badan yihiin, yacni markay bulsho ku dhex jiraan. Runtii waxa gabdhaha Soomaalidu waagii hore guriga aysan uga bixi jirin waxaa kamid ah, yacni waxay ka fikirayaan mustaqbalkeeda inuu wanaagsanaado, yani waalidiinta uga fikiraan gabadhii iswanaajisaana mustaqbalkeeda wanaagsanaa karaan waxaan dhihi karnaa.
Akiid. Waxaa tidhi waxaan ka qariyey arrinta iga qabsatay ninkaasi shaqada sharafkaaga inuu ku badasho rabay, aabe, walaalaha, abtiyaal, adeeryaal. Maxaad ka baqaysa meeshaas in fitna ka timaado, la isdilo, mise waxaa jiray cabsi kale uu ku cabsi geliyey?
Walaahi yani hadda cid gooniyoon ka baqaya ma jirinin. Yacni markuu ugu yiri deegaanka uma aadan dhalanin, ani aan ahay, ani Gurceel baan ku dhashay, Gurceel aan kusoo barbaaray, waxbarashadeyda Gurceel waaye, deegaankeygaan u shaqaynaya. Yacni markuu ugu yiri Gurceel uma aadan dhalanin, horta xanuun bay igu noqotay marka koowaad, oo yacni Gurceel waxaad u dhalata malaha markuu ugu yiri. Taas bedelkeeda haddii waalid aan u sheego wax isjiijiid baa dhacaya, meeshaa looga gudbi karay, raalingelin buu bixi karay. Laakiin taas waxaa iiga macno badan in bulshadiina ay gaarto, anigii bahdilaadna ii noqoto, la yirahdo hebel baa hadda kahor shaqadeedii saas uga hor istaago dadku buunbuuniyaan. Waxaa iiga qiimo badnaatay anoo maanta xasaanad leh inuu yiraahdo xildhibaan ama aan degmadii qayb ka maamulayo oo arko. Taasaa iiga qiimo badnaatay. Yacni markaasna waxaan ka fikirayay sharafkayga iyo sida aan inaan qof noqon karo, yacni inaan wax ka noqon karo agtiisa. Waxba kamaan ahayn markaas, laakiin inaan wax noqon karaan baraayay.
Waxaad xasuusisay oraah caan ah ooda ahayd: cadowgaaga halkii sibir aad ku dili lahayd, dhibic malab ah ku dil. Marka malabkii baad ku aarsatay, halgankaagii noloshaada dhistay, ilaa uu inta qofka ku yimaado ku yidhahdo raalli ahaw. Waana kugu hambalyeynaya adiga iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kartidaasi la yimiday. Hambalyo. Maxaad ku qabatay kursigan halgankaasi iyo duruuftaasi iyo go-aankaasi adag kugu dhaliyay inaad siyaasadda kusoo biirto? Imise sana xildhibaan tahay?
Hadda intaan xildhibaanka ahay waa 2 year, 2 sanan xildhibaan ahay. Runtii caqabada waa iska jiraan oo deegaanka caqabado badan waa ka jiraan. Aniga ruuxadeyda caqabada nololeed waa iska jirjirin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan si wada jir ahaan bulshadeyda ugu shaqeeyo. Maalinkii uu dhammaado kursigan, waqtigii la iigu talagala uu dhammaadana, anoo qof magaca lahaa aan meeshaas ka tago, magac intaan ka badanna aan kasii sameeyo. Shalay waxyaalahan ka faa'iida waxaa kamid ah, shalay dee qof aan la garanayn baan ahay, maanta waxaan ahaa qof bulshadii magac ku dhex leh, yacni booskii shalay ay joogta aan u joogin. Waxyaala aan qabanno waa jiraan maamulka degmada haddaan nahay, waxaan ka gaabinana way jiraan. Waxaan rajeynayaa inta aan ka gaabina inaan dhammaystiri doono haddii Ilaahay qadaro.
Caqabadaha ku xeeran deegaanka ama degmada aad joogto ama gobolka aad joogto oo aad is leedahay in wax laga qabto, adiga aad hormuud ka noqoto, gacan lagugu siiyo, maxaa ka mid ah?
Runtii Gurceel horta waa degmo qadiimi ah, waa degmo qadiimi ah. Waxaa hoos tagta intaasoo deegaana hoos tagta. Waxay ku taalaa bartamaha Soomaaliya. Runtii caqabadooyin badan waa iska jiraan. Dee markay degmada deegaamo badan hoos tagaan, yacni colaadaha ka dhaca, waxyaalo badan baa ka dhaca, barakacyaal baa imaada. Degmadii waxay u baahan tahay dhexdeeda shaqadii laga qaba lahaay, ayada duruufihii ku xeernaay iyo degmooyinkii ku xeernaa in duruufahoodii la xaliyo. Maamulkuna waxyaalaha ugu badan oo hadda shaqada aan ka qabanaa taasaa ugu badan, oo waxyaalaha aadka noo saameeya waa colaadaha ugu badan. Runtii waan rajeynayaa inaan guul ka gaari doono Soomaaliya ay isdhex gasho, bulshadeeda isdhex gasho, intaasna aan gaari doono. Ma haysano haddaan nahay reer Galmudug ciidan meel kastaa la dhigi karo oo deegaan kasta ciidan inta la geeyo la yiraahdo dadkaa kala dhex galaan, wacyigelin meeshaa ka sameeyaan, dhalinyaro waqtigaas oo hureysa ma jirto. Waxaan rajeyneynaa inaan helno tabar ciidan oo yacni deegaamadii kale hoos gasha, taasna aan mararka qaar loo baahnaan karin oo ay dhici karto in ay Soomaalidii fikirkoodii bedelmo, dhalinyaro wacyigelin inta ku sameysan la helo, ayagii israadsanayaan oo deegaamadii oo heshiis insha Allah la helo. Marka Waxyaalo badan baan ka fikiraynaa mustaqbalka insha Allah inay Galmudug ay kusoo kororto.
Halgankaaga waa bilow, gabar yar oo xildhibaan golo deegaan ah, marka hore caqabado la kulantay, ka tallaabsatay, yididiilo iyo rajo ay ka muuqanaysaa. Hadeertaan waxaad ku nooshahay gobol colaadaha ay ku badan yihiin, weliba isdilka qabiilka iyo argoosiga. Arrintaasi ka dhalinyaro ahaan, maadaama xildhibaankii golaha aad tahay deegaanka Guriceel, sidee idin xanuujinayaan? Dareen caynkee ah ayay idinku beerayaan? Maalin walba waxaan aragnaa hooyo la dilay, aabba loogu aaray, hooyo kale loogu aaray, caruur la dilay. Dhacdooyinkaasi intee in la ega saameyn idinku leeyihiin?
Runtii annagoo ah dhalinyarada iyo maamulka, qofka markuu mas-uuliyadda haya waa si gooniya. Maanta qofka aan mas-uuliyadda haynin iyo qofka mas-uuliyadda haya, yacni waxaa hurdo fiican qofka aan mas-uuliyadda haynin, yani sababtoo wuxuu ka fikiraya ma lahan, yacni wax uu hadhowtiis ka soo gaara dadkaas ama soo gaara asaga wax loo qabsanayo ma lahan. Saameyn xoog badanay nagu yeelatay, ka dhalinyaro ahaan, ka maamul ahaan, intaba waa nagu yeelatay. Waxaa laga yaabaa qof aa saaxiibo tihiin inaad isleedahay, yani deegaankii igu imaa markaa tiraa yar warniyo ama laygu baxaa waa lay dilaa, yacni caqabado badan baa. Anigana runtii waxaan jeclahay Soomaaliya isdhexgalkeeda, in dhalinyaradu ay horumar sameeyaan, in deegaankooda ay wax kusoo kordhi karaan, in la iska dhaafi karo qabyaaladan iyo waxaan. Taasna waxaan ogsoonahay markii la yiraahdo arrinkan qabyaaladda, Galmudug waa horumartay, maamul bay leedahay, dhaqaalaha ka socda, yacni kaabayaal dhaqaalaha ka socda, aeroboorradeediyaa dhismaya, wadooyinkeediyaa dhismaysa. Runtii waxaan ogsoonahay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoora hogaamiyo hadda maanta hogaanka noo haya. Dadaal inta karaankiisa wuu dadaalay, laakiin waxaa ka shaqeeya sida aniga aan aaminsanahay in dagaalo dhacaan waa dadka qurbo joogta la yiraahdo ama dadka ganacsatada ah oo yacni aada qabiilada uga qayb qaata. Taasna aan rajeynayna inaan ka gudbi doono. Meel walboo horumarta ama deegaan walboo horumarsana cadow ma waayo sida realitiga. Annaga dhalinyaro ahaan in maanta hooyo la dilo, aniga gabar ahaan haddii dhowr qaab waa ay saameynaysaa, hooyo masaakiin in la dilo, in deegaankii barakacayaal iyo dadkii wax ka imaadaan, in bulshadii isdhexgeli weyso, kafayga la isla cabi waayo, yacni runtii saameyn tiro badan ay nagu yeelanaysaa. Maalmihii dhaweyto hadda dhacdooyinkii dhowr meelood oo kala duwan ka dhacaya aad bay ii saameysay. Waa wax hadda inta aniga karaankayga waa ka qayb qaadan lahaa, laakiin waxaan aaminsanahaaba haddaan hogaankaas ay lahaa inaysan Soomaaliya dagaalba ka dhicin. Marka aadaa u mahadsan tahay.
Way meel fiican ba kusoo dhamayso ahayd. Haddaan awood intaan ka badan leeyahay, Soomaaliya dagaal kama dhacayn. Darajada tan xigta ee wax ku qaban karto aad isleedahay kartida iyo hal abuurka maxay tahay? Bal khiyaas adigoo xildhibaan inta ka dalacay golo deegaan, mas-uuliyad intaan ka badan qabtay ama gaaray, see wax u xalin lahayd mashaakil ka jira deegaanada?
Runtii horta way adag tahay in la helo qof dhalinyaro ah deegaankii uu kusoo bartay xildhibaanka ah, haddana rajeynaya inuu meelo sare sii gaaro. Soomaalideena waxay sameeyaan markay xoogaa da' gaaraan bay waxay sameeyaan inay galaan siyaasadda. Siyaasadda markay gelayaan waxay u galaan dhaqaale inay ka sameeyaan, ee uma galaan inay wax ka faa'iidaan, bulsho uu ku hogaamiyaan, yacni wax ugu soo kordhaan. Runtii aniga maanta xildhibaan golo deegaan, laakiin waxaan rajeynayaa ilaa mustaqbal insha Allah inaan federaal aan tago. Waxaan rajeynayaa bulshada aan codkooda meel dheer gaari karin iyo kuwa codkooda meel gaaraya intaba inaan u shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa isbedelka maanta aan joogo bilaawna noloshu ay ii tahay inay iga sii horumari doonto haddii Ilaahay qadaro.
Haddii bilowgaaga iyo golo deegaan, xildhibaan golo deegaan, intii hadda bilowga barnaamijka aad uga sheekaysa kala kulantay, ka waran caqabadaha ku sugaya, intay la ekaan karaan?
Wallaahi horta caqabadaha isugaya waa iska badnaan karaa. Gabarna caqabad saan kuu sheega hore kugu soo sheegaba yacni kama dhammaato. Mar walba waxaa imaaneysaa meel walbood wax uga baahata in wax lagugu xiro. Yacni gabdho badan oo hadda sidii hore aan kugu soo sheegaba, yacni kow markii hore aan kaagala soo hadlayay bilowgeena, yacni gabdho badanoo taasay ku dhacda haddana la nool oo qarsanayaa jira. Kuwa intaas ka badan lagu sameeya waa jiri karaan. Runtii adiga kartidaada iyo sida aad iska dhigta unbay kugu xiran tahay. Yani Soomaalida waxay dhahdaa lax walba meesha isdhigtaa lagu bireeyaa. Marka Adiga haddaad qof xun iska dhigtid, noloshaada saad ka dhigata bay kuu noqonaysaa. Haddii aad ka dhigatid inaad qof bulshadiina wanaag ku dhex leh, wanaagna ka shaqeeya, wanaagna lagugu barto, mar walbaa sidaas baa u wanaagsananaysaa, wax walbana waa kuu fududaanaya. Saas aanay aaminsanahay.
Abaabulka dhalinyarada ka waran deegaanka, qabiilka, qabyaalada saameyn ku yeeshay, kala qaybsanaanta, colaadaha, abaabulka iyo wacyiga bulshada, si gaara dhalinyarada, sidee wax looga bedeli karaa?
Runtii horta markii laleeyahay waxa la bedelo, waa inaad aamintaa inaad lahaansho leedahay. Yacni qof aan wixii waxaan uu isleeyahay anigo malihida waa lagu leeyahay, yacni wax ma bedeli karo. Aniga haddaan fikirkay ka dhiibto, waxaa isleeyahay waxaa wax lagu bedeli karaa dhalinyaradu inay lahaansho muujiyaan, in la sameeyo wacyigelinta dhalinyarada waxbaratay ay waqti gooniya samaystaan oo ay ku tagaan deegaamada kala duwan. Hadda Galmudug waxaa ka socdaa dhalinyarada Dhuusamareeb oo kale waa baxaan, Cadaadaa la tegayaa, meelo kala duwan baa la tegayaa, Gelsoor baa la tegayaa, qadaa lagu soo sameysanayaa. Yacni hadda deegaanka aaday ugu soo badbadanaysaa in isbedelkii hore oo lagu jiri jira hadda noloshiisi kale ay noqoto. Waana ku faraxsanaa runtii, aaday ii farxad gelisaa taas, in ka badanna waa rajeynaya. Waxyaalaha hadda aan niyadeyda ku jiro oon rabno inaan ka shaqeynana waa in dhalinyarooyinka degmooyinka kala duwan, sida Gurceel, meelaha dhan oo hoostaga, dhammaan dhalinyaradeeda inta waxgaradka ah laga shaqeeyo inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ayagoo maantay heli kara inay magaaladooda iska baashaalaan, Xamar iska soo aadaan, aadi heli karaan, ay ka shaqeeyaan inay deegaanadooda waqti ku bixiyaan. Taasna waxaan isleeyahay waxaa wax lagu bedeli karaa waa lahaanshaha deegaanka.
Gobolka aad xildhibaanka golaha deegaanka ka tahay, Galmudug, maxaad u rajeynaysaa 10-ka sane ee soo socda? Intee rabtaa inuu ekaado magaaladee, gobolkee, dalkee? Haddaa indhaha isku qabato oo sikina ka fikir la yidhaahdo, noo sawir 10 sano, 20 sano kadib, 30 sano, 50 sano, sawir inaga siiya Galmudugtaan jeclaan lahayd inaad aragto.
Wallaahi horta runtii hadda Galmudug sanadihii dambe way soo kabanaysaa, si qurux badanayna usoo nagu soo ekaanaysaa. Waxaan aaminsanahay 10 sano iska dhaafee, hadda hadday 5 sano hadda kabacdi ay sii hesho, inay caalamada waaweyn la tartami doonto. Waxaan ogsoonahay hadhowta xitaa cadaankii inay Galmudug sheeganayeen oo qof walba cadaana oo ka shaqeynaya inuu Galmudug sheegto. Galmudugna maamulada dalka ka jira ay maanta ugu horumarsan tahay, waxna usii dhiman yihiin, waxayaan ka gaabina ay jiraan, laakiin mar walba inay horumarto waa waxa aan ka shaqeynayno, waajibna saarna waaye. Maantoo kale Galmudug waxaa isleeyahay meelaha sanadada 5 sano kabacdi haddii ay sii joogto, meesha loosoo dalxiis tagay noqonaysaa.
Waay. Hadda Galmudugta hore ma aha, way isbedeshay, qudaara laga soo dhoofiyaa Guri Cayl.
Haa, Gurceel waxaa ku taalaa dhowr beerood oo kala duwan. Xitaa caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb ahaa waxaa loo dhoofiyaa, yani loo qaadaa qudaarta laga isticmaalo Dhuusamareeb laga isticmaala, Gurceel laga qaadaa. Yani beeraley badan dadkii hadda waxay sameynayaan inay beero tabcaan, inay deegaankii dib wax ugu soo celiyaan. Dhalinyaro badan oo hadda aqoon-yahanaahoo aan deegaanka ka bixin oo maanta saa u joogo ilaa ayagu iga sii horreeyeen, oo waxaan ogahay macalimiin kasoo noqdeen, waxyaalo badan kasoo waxna kasoo qabteen, haddana ogol inay wax ka qabtaan. Marka waa aaday u jiraan in Galmudug ay horumarto. Runtii waxaan ogsoonahay hadda xitaa in suuqa ugu weyn Galmudug uu Gurceel ku yaalo. Xoolaha aragno Muqdisho lagu qalaayo oo meelaha laga soo dhoofiyo, asaga qudradii laga soo dhoofiyo. Yacni horey baa madaxweynaha warkiisa waxa uu ahaay "Galmudug warankii yaan bay ka tubantay." Marka Galmudug warankii yaan bay ka tubatay, yacni wuxuu ka wada beeraley ma lahana la dhihi jiray, waa dhul asaga dhan saana, waa jiingado. Hadda waxaan hormarnaan kuleeyahay caalamka dee dabcan qof maanta aan indhihiisa ka qarsanayna ma lahan oo qof walba uu ogyahay. Marka Allah ku mahadsan inay maanta aan horumarkaas gaarno, in ka badanna waa rajeehaynaa insha Allah.
Waxaa tiri qudaara laga soo dhoofiyaa. Maxaa ka mid a qudaarta Guriceel lagu beero ee laga dhoofiyo ee loo soo gudbiyo deegaanada kale?
Wallaahi qudradan caadiga ah waagii hore badanaa waxaa ka bixi jirtay misigo kale, waxyaalahaas la beeri jiray, laakiin hadda yaanyadii, bahaladan tufaaxii oo kale, liin macaantii, qudaar, mooskii, wax aan ka bixin aad u yartahay. Yani hadda markaad xitaa meel miyi aad tagto, Waxaa arkaysa dadkii reer miyiga waagi hore meeshay hilibka keliya ay dadka soor loo yani lagu soori jira markii qof usoo imaado, hadda qudaartiibaa miyiga la geenayaa. Waa isbedeleen. Yacni Galmudug intaasoo deegaana ku xeeran oo hoos yimaada, intaba hadda qudaarta waa loo kala geeyaa oo waa ka isticmaalaan. Galmudug keliya maahane, meelo badanaa la geeya, sida aan kuu sheegay Muqdisho kalaa loo soo dhoofiyaa. Marka aaday qudaarteeda hadda u badan tahay.
Gabagabadii barnaamijkeena, haddii lagu yidhaahdo dhalinyarada guud ahaan Soomaalida la hadal, si gaara kuwa deegaanka aad xildhibaanka u tahay, maxaad dhihi lahayd?
Laan dhalinyarada waxaan oran lahaa, dhalinyarada horta ha isku duubnaadaan, deegaankooda ha horumarsadaan. Eega maanta waxa deegaanku u baahan yahay, ka fikir waxa aad kusoo kordhi karto, la kaasho walaalkaa iyo saaxiibkaa, intaba la kaasho. Yacni aniga waxaan oran lahaa deegaankeena aan dhisano, maantay meel noo dhaanta ma lahan. Inaad meel kale tagtid ama aad ka tahriibtid ama wadan kale aad ku fahamtid, waxaa kaaga wanaagsan inaad dhulka aad kusoo barbaartay oo deganid inaad ku fahamtid.
Jamiil jiddan, war qurux badan, aad mahadsan tahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeennan Coday Podcast oo aan ku dhiirigelinaynay xildhibaan Gobsan, gabdhaha Soomaaliyeed oo caqabadaha inta iska wareejiyey ka gudbay, han sarena leh, dadkan inay hogaamiyaan oo saameyn ku yeeshaana raba ayay kulankan ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo adiga waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala.
Aadaa umahadsan tahay. Insha Allah balanteena waa isku duubni iyo wada shaqeyn. Insha Allah Galmudugna waa horumari doontaa, Soomaaliya waa horumari doontaa, waana kasii shaqeyn doonaa. Adigana aadaa umahadsantahay soo dhaweyntaada quruxda badan. Runtii maalmahan intaa hadda Galmudug aan Muqdisho joogay waxaan ka shaqeynayay, yani ribootino badan baan diyaarinayo, maxaa Galmudug lagu soo kordhi karaa, maxay u baahan tahay, maxaa ka maqan. Intaasba insha Allah waan rajeynayaa inaan wixii fikrada aan aruursanay iyo wixii dad kale nooga imaado intaba inaan wax ku qabsan doono. Marka aadaa umahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa inaad qayb ka noqotay horumarkayga iyo inaan maanta meeshaa soo gaaray, inaad waxyaalo badan, talooyin badan iga garab siisay. Aana ogsoonahay inaad tahay ninka Soomaaliya markii la yiraha xigmadahaaga ay aada noo saameeyaan. Marka sharaf iyo karaam in adeer soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Intaas in ka badan ayaad adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshadaba iga mudan yihiin, waana waajib isaaran oo aan lagaga mahad celinaynin. Adigu mahadsantihiin daawadayaal. Xildhibaan Gobsan Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Gobsantii waxaan wareysanay Galmudug, xildhibaan gola deegaan Guriceel oo barnaamijkan ugu yeernay. Sharaf inuu noo tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada halkan aan ku dhiirigelinayno. Wax badan waxaad maqasheen waxyaaba niyad jab ah, laakiin taa bedelkeeda hadda dhiirigelin iyo wax wanaagsan inaad maqashaan ayaan ka shaqaynaynaa. Toddobaadkan xiga ee martida kale inta dib ugu kulmeyno, waxaan ku dhaafayaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.